Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasan Kaahiya. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa laba degmo kusoo kordhiyey degmooyinka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta shir guddoomiyey kulankii golaha wasiirada oo looga hadlay arrimo dhowra. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxa ay la wareegeen saldhiggii degmada Beledweyn oo horey gacanta ay uga hayeen ciidamo bilays ah. Gudoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye ee Somaliland ayaa maanta qaatay kaadhka codbixinta ee Somaliland. Al-Shabaab ayaa degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxa ay kusoo bandhigeen sargaal iyo ciidamo ilaalo ahaa oo la socday oo ay sheegeen inay kasoo goosteen dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xubno cusub oo kusoo biiray xisbigaasi waxa ay magaalada Hargeysa ugu sameeyeen kulan soo dhaweyna. Golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay amniga iyo abaaraha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tartan la xiriira fanka iyo suugaanta oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa magaaladaasi lagu qabtay. Qodobada kale aan idiin hayna idina aad ku daawan doontaan warkayaga waxaa qayb ka ah: Guddiga Komishanka Doorashooyinka ee Somaliland ayaa ganaax lacageed kusoo rogay xisbiyada Kulmiye iyo Wadani. Dowladda Soomaaliya ayaa deeq gargaara kala wareegtay dowladda Turkiga. Qoys sheegay in muddo ka badan 25 sano gurigooda si sharci darro ah loogu haystay ayaa baaq waxay u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Munaasabado ay ku qalinjibinayeen arday wax ka baratay dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis. Dhanka kalena waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu qabtay kulan lagu abaalmarinayay arday xifdisay 100-ka xadiis. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay qayb ka yihiin dalalkii go'doomiyey Qatar oo sheegay in qaar ka mid ah 13-kii qodob ee horey ay u soo saareen ay laaleen islamarkaana ay kusoo koobeen lix qodob ayaad warkayaga ku daawan doontaan. U diyaar garooba.